Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Turkiga oo la sheegay hadda in uu hub badan ku soo gurayo gobolka Sanaag iyo heshiiska ay galeen Turkiga iyo markaasi maamul goboleedka Puntland, kaasi oo hadda markabkii hubka iyo saanada xambaarsanaa ee Puntland ay qabatay ay si yaroo fudud ku sii daysay. Haddaba xogta waxaan idiin haynaa sii daynta markabkaasi ay sida fudud Puntland ku sii daysay, awalna ay markaasi hanjabaysay inaanay sii daynaynin, kadib markii wafdi ka socda Turkigu uu tegey Puntland. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase laysla afgartay? Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa iyo khatar weyn oo hadda markaasi dhinaca xeebaha bari ee Somaliland ku soo wajahan. Mas-uuliyiin u kuurgala arrimaha amniga oo daaha ka rogay qodobada halkaasi lagu heshiiyey inay khatar weyn ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo Turkigu hadda uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey ilaalinta xeebaha Soomaalida. Ayuu markaasi sida oo kale Puntland u sheegay in oo u wakiishay Turkigu inay la shaqayso xeebaha bari ee Somalilandna. Puntland hadda tegitaanka ay ku dhawaaqday inay tegayso ayaa waxay qayb ka tahay heshiiska ay kala saxeexdeen Turkiga iyo markaasi Puntland. Faahfaahin dheer ayaa inii hayaa iyo hubka iyo khatarta weyn ee markaasi bariga Somaliland xeebaheeda hadda kasoo wajahan gobolka Sanaag gaar ahaan, oo markaasi uu kusoo gurayo hubkii ugu badnaa Turkigu. Iyadoo dhinaca kalena ninkii Firdhiye oo hadlayey mar dhoweyd ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Dadka iyaga Ceergaabo xoog baa looga soo saaray, xoog baanan ugu celinaynaa," buu yidhi. Dagaal ayuu ku dhawaaqay markaasi hadda ay ku qaadayaan Ceerigaabo. Haddaba awoodda hadda markaasi ay heleen maxay tahay? Taa laftarkeeda ayaan doonayaa shaaca ka qaado. Iyadoo dhinaca kalena ay xogaha naga soo gaadhaya Laascaanood maanta la sheegayo in shirkii halkaasi ka socday gebi ahaanba uu burburay, oo sida oo kalena loo kala jabay wixii doorashada loogu yeedhay ee halkaa laga wadayna ay diideen musharixiintii kale la tartamaysay Firdhiye, oo ay sheegeen doorasho kale in iyagu ay qabsanayaan. Haddaba culayska dhexdooda haysta ayaa hadda loo jihaynayaa in gobolka Sanaag dagaal laga abuuro, iyadoo Turkiguna bari saaraya baa layidhi. Iyo sidoo kale waxaa jirta in huwanta laftarkooga Laascaanood fadhida ay dagaal gacanta iskula tegeen, oo shalay iyo maantaba nimankii ergooyinka ahaa ee ka socday Sanaag Bari qaarkood ay ka noqdeenba halkaasi baa xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Haddaba wixii halkaasi ay ka malaq boodhinayeen oo markaa khatar weyn hadda soo saartay oo burburaya shirkii ayaa waxa ay doonayaan in ay dagaal ay nafis ku qaataan, ay ku soo qaadaan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada kala duwan ee Sanaag iyo Soolba. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda Itoobiya oo qacdii ugu weyneyd ka yeedhsiisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana hadda safiir u soo magacaabeen Itoobiya dhinaca iyo Xamar, kaasi oo safiirkaasi oo la yidhaahdo Solomon Dedefe oo ku caanbaxay udoodidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo barihiisa bulshada kala duwan uga ololeyn jiray in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado oo ay xaq u leedahay. Haddaba safiirkay waraaqaha ka aqbaleen maanta ayuunbaa hadda waxay ogaadeen inuu ninkani yahay ninkii markaasi u ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland, kadibna inay ku celiyaanna hadda way awoodi kari waayeen, waayo waxay hadda istustay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in Itoobiya inay la heshiiso oo madaxa u foorariso ay danteeda ku jirto. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa jirta hadda inkastoo markaa talo badan lasoo jeediyey oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland loo soo jeediyey in shirkii Laascaanood ka socday iyo markaa dhaqdhaqaaqyada huwantu Sool iyo Sanaagba ay ka wado ay tallaabo adag inay ka qaado ay tahay oo military.
Dadka qaarkoodna markii dambe ay xukuumadda qaarna kula talinayeen in xukuumaddu wax tallaabo oo dagaala aanay qaadin, oo ay lahaayeen haddii ay Laascaanood naga maqantay, hadday nala joogto midna waxbay naguma soo kordhinayaan. Kooxaha Sool iyo Sanaagba fadhiya ee mogtahay howlo halkaasi ka wada ay noo raadiso un xukuumadda aqoonsigeena. Waa inta ugu istaraatiijisan caalamku doonaya waa Berbere Saylac inta u dhaxaysa, ay dadka qaarkood kula talinaya xukuumadda, weliba qaarkood oo markaa dee uu ka mid ah hadda haggaas iyo xitaaba moogtay lahaa dagaal ha qaadina, iyo qaar badan oo ma garatay dee diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin ba oo mucaaridkii xitaa ka tirsanaa qaarkood iyo kuwa dee muxaafidka taageeraba. Adu calaa kulli xaal, haddii adigu aad markaa xukuumad ahaan ama dee dowlad ahaan haddaynu eegno aynu tallaabo qaadi weyno, iyagaaban ina daynaynba. Waxaa la yidhi markaa maamaabaa jirta oo ah yacni jaarkaaga xun ma garata, jaarkaagu xun yahay haddaad adigu booqan weydid, iyagaa kusoo booqanayo markaasi dee kula imanaya fardararo, oo yacni haddaad ka hortegi weydid oo adigu arrimahooga faraha la geli weydid, wax ka qaban weydid, hadhow iyagaan ku daynaynba. Waa sida imika huwantu ay tahay dee mogta oo ay ku taamayaan inay weeraro hor la soo qaaday. Berberaanu tegaynaa bay taagan yihiinba, iyo moogtahay dee way soo soconnaa ilaa Hargeysaan tegaynaa bay taagan yihiinba. Marka hadda waxaa jirta dhinaca iyo horta Sanaag waxaa ka jirta faragelin toos oo Turkiga uu wado. Markabkiisii hubka ahaa ee halkaasi ku xidhay ee 2 maalmood joogay, tusaale ahaan intaanay Puntland la wareegin, hubkaasi inuu doonyo ku dejinayay baa markaasi xogo sirdoon ay sheegeen. Markii dambena waa tii Puntland la wareegtay markabkii, iminkana si yaroo fudud bay kusii daysay. Waxaana markaasi tegay halkaasi wafdi ka socday oo heer sare ahaa oo Turkiga ka socday baa la kulmay Siciidanay. Siciidanay iswalwaalaya lahaa dee markabkan anagaaba la wareegayna gebigiisabe baalaxooftada dee Puntlandtii waday si yaroo fudud oo bilaa hadal ay kusii daysay. Laakiinse heshiis baa ka dhacay meeshaasi. Heshiiskaasi ayaa waxaa loo ogolaaday Puntland markaasi in iyadu ay xeebaha Sanaag Bari oo dhan iyo xeebaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda iyo ilaalinteeda ay ciidankeedu yimaadaan. Taasibuu Turkigu ogolaaday. Turkigan wax ogolaanayana Xasan Sheekh baa siiyey markaas inuu xeebaha Soomaaliya iyo Somalilandba ilaaliyo. Mulkiilu isku haystaa Turkigu marka ilaa xeebaheena duu faragelin buu ku hayaa. Inaguna wanaga Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay la saxanay Taiwan inay ilaaliso. Taiwan taasuu ka biyadiidan yahay markaasi isagu. Waxaana hadda la sheegayaa oo mas-uul sare Cabdi Fatax Kooy la yidhaahdo uu kusoo qoray bartiisa eegas in hub badan iyo saanad badan uu Turkigu kusoo gurayo gobolka Sanaag oo uu xasilooni darro ka wado. Waxaana halkaasuu kasoo jeediyey ra'yi uu ku sheegay xukuumadda Somaliland maxaa u qorshaysan. Qodobka koowaad, Turkiga safaaradiisa albaabadaas kugu dhufato xafiiska ku leeyahay markaasi Hargeysa, waayo xasilooni darro iyo dagaal inuu ka abaabulo Sanaag ayuu tafxaytay. Waa xogaha hadda amniga ee la helay weya. Ninkan hadlaya waxaan idiin sheegayaana waa ragga markaasi ka tirsanba dee xukuumadda Somaliland aadka ugu dhow ee markaasi xagga amniga iyo howlahaasi kala taliya, ilaa xukuumadda Riyaalina amniyaadkii howlahaas ka shaqayn jiray. Warkiisa waa looga qaateen, ma aha hadal layska yidhi moogta. Marka Turkiga safaaradiisa in tallaabo laga qaado oo marka albaabada layskugu dhufto ayuu horta soo jeediyey. Dhinaca kale, xubno kale oo markaasi u dhuun daloolaba dee Puntland u dhow dhow oo nin Jibriil Qoobi la yidhaa iyo ayaaba sheegayba oo caddeeyey inaan aayar layska sii daynin markabkaasi. Turkigu Puntland uu waxyaabo badan u ogolaaday oo markaasi heshiis ay galeen. May faahfaahin marka heshiiskaasu noocuu yahay, laakiinse ninkaa qowlkiisa Qoobay la leeyahay iyo markaa isku eego ninankan kale Cabdifatax Kooy la yidhaahdo oo shalay isna hadlay oo arrinkaa ka hadlay, halkaa waxaa ka cad markaa khatar weyni in ay markaa kasoo wajahan tahay oo Puntland iyo markaasi Turkigu xitaa ay heshiiyeen. Cidda loo heshiiyeyna waa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulkii Somaliland. Marka in hadalka maanta caawa jeedinayay Firdhiyana uu lahaa Ceerigaabaan xoog ku qabsananayo dadka iyay ku celinayna, waxaasoo dhan marka la isku beegbeego waxaa halkaa ka cad in ay markaasi loo soo tafaxaytay in ilaa Ceerigaabo ay weerar kusoo qaadaan huwantu. Marka in laga feejignaado ayaa marka halkaasi looga baahan yahay xukuumadda Somaliland tallaabo ay ka qaado. Dhinaca kale, Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa iyo markaasi xubno kaloo ataashi ay la socdaan ayaa gaashaanka ku dhuftay inaanay ka qayb gelaynin waxaa loogu yeedhay doorashada ee markaa Laascaanood laga wadwaday. Waxaana shirkaasi la sheegay hadda inuu burburay oo markaasi hadda lagu kala tegay, dhexdoodana hubka ayaa laysku qaatay. Waxaa la sheegay markaa in hub iyo saanad soo urursaday ninkaasi ina Khaliif oo uu leeyahay markaas anaguna doorashooyin kale ayaanu qabsanaynaa buu yidhi, isagoo markaa ina Garaad Caliyana ay la socdaan. Haddaba xaaladda dhexdooda ka jirta huwanta oo markaa gar iyo gar ay taagan yihiin ayaa hadda la doonayaa in image kale iyo markaa jeedin kale loo sameeyo, oo taasi oo noqonaysa in gobolkaasi Sanaag dagaal laga bilaabo ayaa hadda ay markaasi isla qaateen baa sidan xogaa ku helayno. Barnaamijkaas ku leeyahay nabadgelyo.